Haddii aad tahay dadka wejiga gadgaduuto, sidoo kale nabra intay kaasoo baxeen kugu baaba-een oo kale, xiliyada qaboobaha, xiliyada kuleelaha wejiga gadgaduudka dambe ma gadgaduudanaysid, mar dambe ma gadgaduudanaysid, ma fahantay? Sababtoo moisturizer ka dhigo marka skincareka aad sameynaysid, moisturizer aa ka dhiganay, gadgaduudka dhan uu kaa suulina. Soo marka maadaama ay soo weydiiseen dhowr mar, kana isoo weydiiseen, routinekan u dambeeyay xalay uu ku jiro isoo weydiiseen. Soo marka waa sharaxaadiisa iyo meesha aad ka helaysin iyo lacagtiisa inta la gadabo waxaa jeclaystina marka hadda idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idin tabaa idiin wacnaato. Asxaab badan oo igu soo birta waxaan leeyahay soo dhawaada, qalfure kusoo dhawaada. Kuwa hore ila jooga waxaan leeyahay idinkane hore ladiin soo dhaweey, mafaad soo dhaweyntiin iyo qaxwadiin iyo buskudkiin waa qabtiin, ma fahmaysin? Haddaana cusubtaa nagu soo biir, subscribe saar, like taabo, naga mid noqo, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa moisturizerka. Dhowr video aan soo sameeyey anoo afka inkaga sheegayo, balse idiin sheegayo inaa aniga moisturizer uu ii yahay oo markaa skincareka aan sameysanayo aan ka dulmarsado. Dan waa isoo weydiisa dhowr mar. So insha Allah sawirkaas intaa idin soo saaraya meeshaan haddii la raali ka noqdo. Aniga moisturizerkan waxaa moisturizer oga dhigtaa oon u isticmaalaa dadka waxaa ahay maqaarka xun, macnaha xasaasiyaanka qabaa, korka iyo maqaarka xasaasiyaa qabaa. On dan dhakhtarka maxaa dhihi jiray, kareenkane waxaa soo saaray dhakhtarka maqaarka qaas usoo saaray. Soo marka inta badan kareemada dhakhtarka maqaarka oo soo saara oo isticmaalaa korka iyo wejigaba. Soo kareenka marka anti rotikunka ku qoran wuxuu kaa bi'inayaa gadgaduudka. Dadka gadgaduuda haddaa tahay ma gaduudanaysid. Sidoo kale wuxuu ku siinayaa hydration dadka wejiga qaleelka leh oo wejiga qaleel. Dad waxaa jiro, fiiri, wejiga wax kasta ay mariyaan mar kasta wejigooda uu qaleel yahay, ma fahateen? Ama korkooda uu qaleel yahay. Aniga dadka waxaa ahay korkooda qaleelka ah markasta. Sidaas daraadeed wuxuu isiiyaa hydration. Maalinta asaga bartay igu dambeysay kor macnaha iqalalo iyo weji iqalalo oo macnaha oo aniga dhan hadda xataa kareen marsado, haddaa kareen qorax marsado, hadda wax kasta marsado, wejiga isoo taagnaan jiray. Soo marka kareenkan hydration isiinaa, wax badanna ma u baahno. Asal asaga dhan oo dufan dufan camal waaye, ma fahante? Marka la isticmaalayo wax yaroo dufan dufan ah, wax yariis bisa u baahan tahay inaa wejiga aa marsatid marka skincareka aa sameynaysid. Soo marka ani lactic markaa marsanaayo, marka marsanaayo retinol, adi skincareka maalinta iyo habeenka markaa marsanaayo, asagaa moisturizer ka dhigtaa, kareenka qoraxda marka u dambeysiiya. Soo marka gabdha waxaa arka iisoo qoro commentiga dhaha: "Nasriine, kareenka qoraxda wuuna qalajiya, asaabana qalajiyo." Bilcakis, kareen kasta oo qorax ah asagaa la rabaa inuu dufan leeyahay oo macnaha wejiga uu hydration ku siiyo, macnaha wejiga uu ku qooyo aa la rabaa. Soo marka kan marka ana waa kasii hoos mariya, kana aa marsadaa on dan markaa baxay kareenka qoraxa marsadaa. Haddii marka wejigaad ilaa heerkaas uu qaleel yahay oo kareenka qoraxda oo loogu talagalay wejiga inuu macnaha hydration ku siiyo, macnaha wejiga ku qooyo oo macnaha jacjac iyo qaleelku kabab ee loogu talagalay, hadduu wax kaa tari waayo, fa waxaa ku qasban tahay kareenka inaad soo qaadato misena aad isticmaasho si aa marka skincareka aad samaysid aa asaga oga dhigatid macnaha moisturizer, kadib kareen qoraxna u dambeysiisid. Sidoo kale commentiyaasha iisoo qorteen waxaa kamid ah: "Lactic acid kareenka qoraxda ma lagu marsan karaa?" War lactic acid waxaa loogu talagalay, guys, in habeenkii bas la marsado. Lactic acid haddii si qaldan u isticmaashid, ayadaa wejiga ka haleynaysa, ma ogtahay? Haddaa adiga si fiican oo marsan weysid, bilcakis ayadaa wejiga ka haleynayso. Sidaas daraadeed lactic acid waxaa u isticmaashaa sida loogu talagalay oo saxda u isticmaal si wejiga ay kaga haleynin. Soo marka haddii aad tahay dadka wejiga gadgaduuto, sidoo kale haddii aad tahay dadka wejiga oo maxay tahay qalalo, saada idiin sheegayay, lactic acid waxaa u isticmaashaa moisturizerkan. Moisturizerkan waxaa ka helaysaa farmashi walbo oo ku yaalo meelaha joogta Yurub, yani Apotheke saa u taqaanin, Apothekeha lagu gadaa. Kareenkan wax inuu ku caawiyo maqaarka maar wax dhib kuma geysanayo, bilcakis asagaa ku caawinayo. Gadgaduud kuma yeelanaysid, fin gaduudan kaama soo baxaayo, nabra kaama soo baxaayo. Hadduu nabra kugu yaalay uu kaa baabi'inaa. Haddii dadka gadgaduudta a ahayd oo markasta aa marsatay kareenkan, ilal abad gadgaduudkas inuu kugu soo noqonin, macnaa mar dambe aada gadgaduudanin uu kuu sameyna, macnaa ma gadgaduudanaysid inta aa kareenkaa marsanaysid, maba Gaduudanaysid, ma fahan? Totally ma gaduudanaysid. Soo marka gaduudka inuu kaa suulina inta aasi marsanaysid, uu kaa suulina. Okay, way ku qoran tahay anti-rooting, way ku qoran inuu gaduudka loogu talagalay. Nabraha, finanka kaama soo baxayaan. So qofkii laasanto wejigiisaan oo dhiishow anan fin ma kaa soo baxayo, wax ma kaa soo baxayo, ma gadgaduudanaysid. Haddaa gadgaduud jirto, ma gadgaduudanaysid. Sidaas daraadeed qof kastoo ani camal ah oo dadka ah yani xasaasiyada qabo ama gadgaduud xilliyada winterka, xilliyada summerka, kareemka hadda ka hor aan dhaweyn waxaa soo dhigay TikTokeyga soo dhigay. Haddana dhowr maraa anoo wax idin sharaxaya aan kusoo daray, anoo routine sameynaya oo banaanka u baxaya, skin carekeyga aan kusoo daray. Soo marka si qaasaa iisoo weydiiseen, "Nasriin, kareenkan noo soo dhig." Sawirkaas waa idiin soo dhigaa, noona sheeg wuxuu qabto. Soo marka ani ahaan wuxuu ii yahay best moisturizer oo wejigaan isticmaalo oo skin careka habeenkii iyo kan maalinta markaa marsanayo aan asaga marsado. Marka banaanka u baxayane asaa marsadaa, kadibaa kareen qoraxda ka dul marsadaa. Soo wejiga quruxuu kuu siinaa, ma gadgaduudanayo, fin kaa soo baxaayo, haara ma kuu yeelayo, macnaa wax kasta uu ka baabi'inaa, uu ku caawinaa. Alcamuum, sawirkan meesha iisoo saara, waxaa rajeyna inaad ka faa'iidaysatiin. Waxaa kaloo idiin wadaa kareenkan. Kareenkan saa wax yarka hor idiin sheegayay, dadka maqaarka ka taxasuusa aniga ahay. Soo asagana waxaa soo saaray dhakhtarka maqaarkaa soo saaray. Waa wada taqaanay, CeraVe waaye. Waa lotion, macnaha waa body lotion, waa korkaa loogu talagalay. Ma marsid ani keliya, ani iyo ilmahayga dhanaa marsano, waa isticmaala. Soo wuxuu ka baabi'inaa xusullada madow hadaa tahay wuu ka baabi'inaa, yacni meelaha madmadow oo dhan, nabraha ilmaha markay isxoqaan ama calaamada ay ku yeelaan oo nabraha uu ka baabi'i, yani ku baaba oo ku madoobaad, waxaasna uu baabi'inaa. Yani vitamina xataa ku jiro, hyaluron ku jiro. Hyaluron dee waa wax fiican oo maqaarka, wax maqaarka u baahan, maqaarkeena u baahan waayo oo ka maqan aa ku jiro. Soo marka ilmahana waa isticmaala, anaga dhan waa isticmaalaa, guriga dhan markaa soo qubaysano korka marsanay. Soo marka kareenka markaa isticmaashid oo soo qubays korka aa marsatid, marka ka qubaysanaysid marlabaadka oo aa marsanaysid, waa dareemay macnaha sidii kareemadka hore aa marsanaysid in farq u dhexeey waa dareemay. Marka dadka oo wuxuu u fiican yahay maqaarka qalalo, dadka sidoo kale taxasus qabo. Labadaas kule waa taqaanin. Labadaana waxaa soo saar dhakhtarka maqaarka, way ku qoran tahay. Marka waxyaabaha oo dhakhtarka maqaarka oo soo saaray iyo waxyaabaha caadiga oo soo, markasta waxaa fiican kareemka oo dhakhtarka maqaarka oo soo saaray, sababtoo ah problemka maqaarkaaga oo dhan uu loosgareyna, wax kasta ahaato. Qaleelka hadday tahay, dad waxaa jiro jacjac jacjac makasiisin, dad jacjac ayaa jiro, macnaa jacjac yani qaleel darteed u jacjac ayaa jiro. Dadka xusullada ka madoobaad, faraha ka madoobaad, waxaas oo dhan u fiican yahay. Trockne Haut way ku qoran tahay, ma fahanti? Trockne Haut meeshaan ay kaga qoran tahay, dadka maqaarka qalalo, macnaha yani maqaarka qalalan qabo oo wax kastay marsan oo waxba ka tareynin. Soo marka waa kana labada kareena aada isoo weydiiseen. Labadoodana sawiradooda waxaa idiin soo saari doonaa meeshaan insha Allah. Waxaana kasoo helaysin Apotekaha. Kan lacagtiisa dadka waa isoo weydiiseen, waxaa la gadaa 17 euro, kanna waxaa la gadaa 26 euro. Soo marka waxaa ka helaysin Apotekaha. Kanne gabar walbo oo ani camal ah oo maqaarka waxeysmo ama maqaar gadgaduudmo ama xasaasiya qabto oo skin care markay sameysanayso, best moisturizer waay, waa in kula talin lahaa. Ma fahanti? Aad u fiican yahay, soo barobay. Kanna sidoo kale ilmaha, dadka waaweyn, familyga dhan aad u fiican yahay. Asoo weynaa jiro, kanka weyn, ma fahanti? Oo kan labadiisa camalaa jiro oo weyn oo bisha dhan haynayo. Soo marka asagana soo barobay, asagana wuxuu loosgareynaa problemka maqaarka oo dhan u xalinaa. Hadday noqoto wax kasta, wax kastoo maqaarka u xalinaa, aadan u fiicanya. Maqaarkaaga muxuu siinaa hydration, macnaa qoyaan. Haddaa dadka abaarta ka qabo oo abaaran, mafahanti? Maqaarka ka abaaran daad ani camal. Soo marka ani ilmahayga waa qalalnaa, saddexdeed cunug waa qaleel, ani iyaga kana isticmaala. Soo marka idinkana soo isticmaala, farmashigaana ka helaysin. Dhowr maalin isoo weydiiseen. Soo marka waxaan jeclaa markaas inaa commentiyaashan aqriyo oon dad aa idiin soo faa'iideeyo oo idiin soo gudbiyo, ma fahanti? Waxaa isoo weydiiseen. Soo marka ayagana meeshaan idiin soo saaraa sawiradooda. Soo marka waxaan rajeynaa inaa ka faa'iidaysta doontiin insha Allah. Intaa video lamada kulmi doona, waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale suulka anaga iloobay subscribe-ta.